Iyadoo 15-ka bishan loo madlan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu laalay xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo, 16-kaasi kursi oo ah kuwo aad muran badan ugu dhaliya hanaanka doorashada, halka doorashada ee ka dhacday degmada Ceelwaaq xildhibaanada lagu soo doortayna uu ku sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay mid sax ah, haystana sharciyadda xildhibaannimada. Sidaas darteeda warbaahinta City waxay mikrofoonka la dhex martay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaynu ku weydiinay su'aalaha ah: sidee baad u aragtaan in 32-da xildhibaan ee lagu soo doortay gobolka Gedo kuwa Ceelwaaq la fasaxo, halka kuwa Garbahareyna lagu tilmaamo kuwa sharci daro ah?
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Anoo Cali Aweys Cali. Markaan ka hadlay aragtideyda, waxaan isleeyahay in uu guuleys doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Markii laga soo tago guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa jirto su'aal aad u weyn oo maanta oo aad u qabsatay. Waxaa jirta su'aal aad u weyn oo baraha bulshada aad u qabsatay. Xafiiska guddoonka Golaha Shacabka waxaa ka soo baxday warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasi oo ah 32-da xildhibaan ee lagu soo kala doortay gobolka Gedo, haa, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Wuxuu yidhahday kuwa Ceelwaaq lagu soo doortay waa kuwa sax ah, halkoo kuwa Garbahaarey uu ku tilmaamay kuwa sharci daro ah. Sidee kula taha adiga?
Wallahi ka aragti ahaan kulli waxaas gudoomiyaha aqalka baarlamaanka wax alla wuxuu ansixiyey iyo kulli shaqadaas dadaa iskale, shaqada ayaga taala, ayaga qabsaday. Wuxuu ninkaas ansixiyey kulli waa gudoomiyihii baarlamaanka, kama soo horsiijin karno aragtidiisoo ka hadlay iyo wixii sax oo ninkaas raaca. Waxaan sax ma raaci karo, ilaan markoo baaris iyo wax sameeya waxaa laga yaabaa in aragtidiisa asiga ee dadka sax ee la noqdeen oo ku ansixiyey. Ilaan waxaa sax imaan baarlamaanka lagu soo dari karaa waa maya, waa wixii sax ee waa qaadanayna anaga.
Waxaas dowladnimo ma aha. Waxaas anaga waxaa u aragnaa hogaamiye kooxeednimo u aragnaa. Xildhibaanadii oo Gedol uu soo doortay haddaanan oo baarlamaanka laga bixiyo, yaa kaloo la doorana? Kuwa oo Axmed Madow keensaday maa la doorana keliya? Waxaas dowladnimo uma aragno, cunaqabateena u aragnaa oo Mareexaan oo dhan lagu soo jeedo oo Daarood lagu soo jeeda u aragnaa annaga. Ma noqon karaan guddoonka naftirkiisa, ma noqon karo isagiina, waa inuu dib u noqdaa meesha guddoonka naftirkiisa reer Koonfur Galbeed oo kasoo jeedaa. Lafta Gareena fariin u diraa: ninkan adigu kula dhashtee ee wax ka qabo Lafta Gareenow.
Wax walba almuslimuuna calaa shuruudihim alle. Muslimiinta waxay muslimiin ay ku yihiin shardiga ay degsadeen horta inay fuliyaan. Waxa hadda laisku haysana waxay tahay waxaana sharci waaye iyo waxaan sharci ma ahan. Xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waxaan ognahay inay ku soo baxeen 17 September oo ah sida sharciga ah oo xildhibaan walba uu ku soo baxay oo ah labo deegaan doorasho, halka kuwa Ceelwaaq ay ka soo baxeenna ay yihiin sida fikraddeeda ay tahay kuwa aanan sharci ahayn. Haddii sharci sharci darro la fiirana, waxaa go'aan ka gaari kara guddoomiyaha. Haddana waa loo fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa in kuwa sharciga ah ay soo baxaan, taasaan rajaynaynaa insha Allah. Horta guddoonka guddoon sharci hadduu yahay, waxaa la rabaa in ay wada qaataan baarlamaanka oo dhan, inay soo saaraan sharciga in dadkan ay yihiin dad sharci ah oo sax ah, dadkan ay yihiin dad aan sharci ahayn oo aanan sax ahayn. Laakiin guddoon oo la wato ama gaar ah ama hadal ii sheeg oo meel u socda hadday tahay, guddoonkaasi amarkiisa annaga ama go'aankiisa wax aan ka naqdin karna male. Laakiin sida fikraddeena ay tahay, waxaa sax ah sida sharciga 17 September lagu balamay dadka ku soo baxay, dadkaasaana la saxa annaga.
Maamulka maamul goboleedka Jubbaland madaxweynihiisa oo mas'uulka ah doorashada gobolka Gedo, in magaalada Gedo ee gobolkaas lagu qabto ama degmada Ceelwaaq lagu qabto, 16-kaasaa sharciya, 16 kalena way fasaxan yihiin. Annaguna saasaan shacab ahaan taageersannahay la dhammaystiro oo kuwaas ay ka qayb noqdaan doorashada madaxweynaha.
Meeqa 5 meeqa Xarab ya hal xabo jeebkaada
Laakiin damaca beenta Farmaajo iyo
caawa adaa bixinaysin.
heshiiska 17-ka Sebtembar waxaa ka dambeeyey awoodda Siyaasadeed iyo dhexdhexaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo in mar walba loo jihaysto oo ay isku fahmi karaan, aan laga fogaanayo khilaafka ka fogaan karo ayaa muhiima.
Yaa isgaari weli, yaa isgaari.
Marka Haddii xalka uu ra'iisul wasaaraha wuxuu arkay xilgaarsiinta in khilaafkii Farmaajo iyo Axmed u dhexeeyey meel dhexe wax laga dhigo, ummaddana lagu kala badbaadin karo, taas.
Wallaahi guddoonka baarlamaanka ayagaa horta waddanka mas'uulka ah. Tan kalena doorashada dhici doonta hadduu Ilaahay idmo insha Allah wax cadaalad oo nadiif ah Ilaahay hanoo keeno. Intaasaa dadka ugu duceynaynaa, Ilaahayna aan ducaysanno, ummadda islaamkana ha la wada duceeyo. Guddoonkana ayagaa kolley xilka gacanta ku hayo, ayagaana laga rabaa wax wanaagsan oo nadiif ah inay soo xushaan oo daacad ah. Annaga shacabaan nahay, dad iska jilcanaan nahay, laakiin usha ayagaa loo dhiibay, ayagan u taalla. Haddii waddankoodana ay qadka bixinayan ayaga u taalla, haddii waddankooda kor u qaadanayaan muwaadiniin iska dhigayana ayaga kolley una sugaysaa oo buug baal dahabiyay soo geli doonaan maasha Allah. Wallaahi tii Ceel Waaq waxaan ka jeclayn anaga ahaan qalbi ahaanteeda, aniga waxaan taageersanahay tii rasmiga oo markii hore lagu heshiiyey. Hadday noqon weysana annaga kolley ma ka wada hadli karno.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.